Dhacdo waa dadka ugu horeeyo ee kuu soo cararayo, ku dhahay marxaladaasa i qabsatay, niyow kasoo hadal. Iyagana maanta saasay wax yeelayaan. Koley meeshaan ka hadlayo waa dareemi kartiin. Maraba inaan magac sheego, laakiin waa laga fiican yahay. Aniga fariintaasaan u diraa, waa laga fiican yahay 500%. Qof walaalkaaga ah, xaaladda uu ku jira aad aragtay, afkiisa waxa ka socda aad u jeeday. Omaro gabar aflagaadeynaya weligeed yaa arkay? Waa maya, waa first one. Maskax ahaan in loo dhaawacayaa macquul ah, inay waxyaabo qaldan qoorta loo geliyaa macquul ah. Marka qaab walbaa loo fikiri karaa. Horta qofka hala badbaadiyeyba. Qofka markuu caafimaadkiisa okay u noqdo, inta meel soo fadhiista caadi u sheekeynayo, waxaa doonta ka sheeg. Laakiin qof aanba kula soconin inaad ammaanayso, inaad aflagaadeynayso, inaad xamanayso, inaadan xamanaynin, inaad live kasoo furato, inaadan kasoo furanin, aan kala ogeen, maxaaba ka sheegay? Horta aniga qofkaasaaba kasii liitaa aaminsanaya. Ani baasha lama rabo, ma ogtahay? Waa hadlaa in loo hadla ma fiicno, ma ogtahay? Qof walba af wuu qabaa, wuu hadli karaa, laakiin wejiga maxaa tinta looga reebay? Sariigta waa. Qofku waa in uu xishoodaa, wax isku falaa, aqli aa loogu baahan yahay bahasha. Aqli haddaana lagu darin, bahasha way halaawe, waana lagu nacaa berito. Waa waxaa lisleeyahay kan kheyr maba soo wadabo, ama qof dhibaataysan hadduu arka wuu isaga diginaa. Waxyaabaha kale waaba ku qaadanaynabo, ma fahamtay? Waxyaabaha qaar anaga waa ku qaadanaynay, wax horaba iska sheego, laakiin arrintan oo kale maaha wax lagu qaadan karo ama wax lagu fiirsan karo. Runtaa loo sheegaa, waxaa leeyahay waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay, isa saxniyo, saasaa la dhahaa. Runta way xanuun badan tahay, laakiin waa lama huraan. Runta qofka way ka nixisaa, laakiin in loo sheego waa muhiim. Waa fahanteen, soo maahan? Taas aan ka leeyahay. Marka aan u duceyno oo maar ducuu u baahan yahay, Ilaahayna ha badbaadiyo. Haddii gacan cadow uu ku jiro, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Haddii dad isxiga ay la joogaanna, waxaan leeyahay bal ninkaas live-ka xoogaa ha laga ilaaliyo, telefoonka ha laga qaado, bal maskaxda ha loo dejiyo. Maskax dejisuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in loo aqliyeeyo baash, aqli in lagu daray u baahan tahay. Waa fahanteen, soo maahan? Marka taasaan ka leeyahay, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaah ha badbaadin karo. Asagoo saas anaga weligeena ma arkin. Waa fanaan Soomaaliyeed, nin dadkiisa ku dhex jiro, iska shactareeyo, iska baashaalo, iska qaraaxaystuu ahaa. Marxaladda aan ku aragnay waxa anagoo dhan ka wada filayna ma aha. Haddaan hadda u tubaraaco oo aflagaadeeyo, maxaan faa'iide? Bal wax yar le ii sheeg, maxaan faa'iide horta? Ani 1000 qofood, 2000 qofood ay daawanayso, video waa liiga duba, meelaha lasoo dhigaa. Beri haddee wax igu dhacayaa marka qofkaan ii damqanayo. Haddaad timir abuurato, timiraa kuu soo baxayso. Amaal aadaa kuu salaamaa, sheerkay sidoo kale ku salaamaa, waan kusoo qabanaa. Haddaad tiitiin abuuratana, tiitiina kuu soo baxayo. Qof walba wuxuu abuurtuu qaadanaa. Waa fahanteen, soo maahan? Maya, live inaan ciyaaro marabiye. Coin aada kuu salaamaa aad iyo aad. Runta waa lama huraan, waana cooska jiilaal, saasaana la dhihi jira annaga. Good, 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 good. Waa yahay, waa yahay. Arrin muhiim ah ee dhankaas iyo Garoowe ayaan idinka dabageynayaa. Warkaana beri ama beri dambo waad arki doontiin. Jikako saaxiibkayga qaaliga, adaa kuu salaamaa. Waa fahanteen, soo maahan? Meesha aan ka hadlaayo waa aniga waxaa idinku jeclaa team Washwash. Hadalka intaana dhammaynana waa fahmaysiinba. Okay, arrintan nagu soo fooda leh waxa ay tahay qasri qurux badan ee madaxtooyada agteeda ku yaallo in loo diyaariyey diyaaraddii kasoo kicitantay Nairobi ee kusoo degtay Hibe Cali boqortooyada. Kuu salaama. Caawa ku ganaaxa Hibo soo inaa ciyaara ma rabi, laakiin live goolkaasaa qarxinaysaa, waana ku qasban tahay. Dhammaantiina Hibe Cali hala soo qoro. Okay, intaa sheekada wadaweliya waa liiduuba, waa oghaye. Guri qurux badan ayaa meesha looga diyaariyey.
Kow ani istaqulabaa soo dhigane. Waayahay, maxaa xiga marka? Xaflad weyn oo VIP ah ayaa loo sameyn rabaa, waa lambar 2. Waxaan arkaya fariimo iyo heese ka imaanayaan cagajugleen ah, xoogaa aad u malaysid cadow iska celin ah dhankaas iyo Malaysia. Fakatay. Waxaa la ii sheegay ugu yaraan 20 daqiiqa wax ka badan in uu koomo ku jiray Kinjastaye. Adigaa cidleeyey saaxiib, adigaa cidleeyey, adigaa dayacay, dheeman baad ka tagtay, qof baad jabtay oo fiyooraha. Waad arkaysiin waxa dhaca haye, waad arkaysiin. Haddaba iska yeel ma aha tagtay taas, to kale baad ka raadsanaysaa. Waayahay,